Horta u kaadi waxyaalaha dhalanteedka markaan ka soo tagno oo runta aan isku sheegno, Ilaahay ka cabsanno. Lacagta shilin Soomaaliga deynta lagu leeyahay yaa qaatay? Yaa adduunka ka deynsaday? Ma Xasan Shiiqaa ka deynsaday? Ma Sheekh Shariifaa ka deynsaday? Ma Cabdullaahi Yuusufaa ka deynsaday? Ma Cabdiqaasinaa ka deynsaday? Maxamed Siyaad Barmaa ka deynsaday? Ma Cabdirashiidkii kursiga lagu toogtaa ka deynsaday? Mase Aadan Caddaa ka deynsaday? Runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqdan kuu sheegayaa. Dowladda Soomaaliya gumaysiga markay ka soo baxday, ninkii Cabdulle Aadan Cusmaan ahaa wax badan waddanka ma sii joogin, si cadaaladuna u wareejiye, deyn badanna muuse qaadan. Waa la kaalmeeyey, sax, laakiin lacagtu iyadoon gaarin milyan ayuu waddanka ka tegey. Waad geli kartaa Googlekay ku jirtaa, Wikipediahay ku jirtaa, taariikh ahaan waad soo xigan kartaa, waad ka daba tegi kartaa haddaa nin baari yaqaano tahay waxyaalahaas oo dowladdii Soomaaliya lacagaha deyntaas sida loo kala qaatay way ku jirtaa, Googlekay ku jirtaa. Okay, wax yar iyadoo lagu leeyahay xilka ka tegay ina Cabdirashiid ninka la dhihi jiray, wax yar asna waxaan waxba ahaynu qaada oo aan milyan gaarin. Lacagta ugu badan ee qalinka gaduudan lagula qoray lacagta shilin Soomaaliga ninkii dhintay oo Maxamed Siyaad Barraa ayaa qaaday. Bal hadalkaygaas maanta meel iga qorta, qofna maantay godkiisiina uga daba tegi maayo. In adeero, barnaamijkan waa xasaasi, dadkaan u iftiiminaya. Share garee. Ninka maanta diidan lacagta deynta Soomaaliya laga cafiyo iyo ninka maanta dadka ka dhaadhicinaya Xasan Shiiqaa cunay, Hawiyaa cunay lacagtan deynta, aan rabaa maanta inaan dadka kala baro Hawiye inuusan cunin lacagtan oo Soomaaliya lacag loo soo qaaday, raggii soo qaado, mas-uuliyaddeeda soo qaado, jeebka kusoo shubtana aan maanta ku dul istaajinayaa. Inaad aro barnaamijkan like-ta iyo share-ta taabo, igana horwareeg. Runta iyo xaqiiqda, lacagta shilin Soomaaliga farta gaduudan ku taalla, lacagtii ugu badneed oo bilyamisa gaartay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa dhinta, qabriga ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala kulmo iyo wuxuu u geystay asagay u taallaa, laakiin waa qof Soomaalida Soomaaliya oo soo muslimnimada ku dhashay oo muslim ahaa oo aan gaalaan ahayn afkiisa ka dhihin. Allah u naxariistaan leh. Diina u gafay hadda ka hor, diinta aayad Qur'aan u gafay, waxaas asagaa wata dunuubtiisa. Laakiin Maxamed Siyaad Barre meel fagaara inta soo istaaga muusa dhihin gaalana. Allah u naxariistaan leh. Marka okay, lacagta shilin Soomaaliga oo farta gaduudan ku taalo waxa ugu badan oo lasoo deynsaday oo lasoo qaaday Maxamed Siyaad Barraa ugu badnaa. Bal hadalkaygaas maanta meel iga qorta, soo baara. Raggii barofesoorada ahaa maanta diraya, gala Googleka, Wikipediaha gala, dowladdii 60kii kasoo bilaaba, madaxweynayaashii deynta lagu leeyahy way ku qoran taha. Madaxweyne walbaba meeshu kasoo qaada way qoran taha, halkaasay ku xusantaha deyntii Soomaaliya. Soo gala. Haa, lacagtii ugu badneed oo intaas oo bilyan oo dollar ahayd Maxamed Siyaad Barraa soo qaaday. Okay, ninka dhahay maanta saxiixi maaya, Hawiyaa cunay lacagta, waa Dani, soo maahan? Daniyow, inaad macaano, waa sax hadalaa sheegtay, laakiin Hawiya lacagta meeshu kusoo cunay caddeynteeda lagaa rabaa. Nin siyaasiyaa tahay, meesha Hawiya lacagtan kusoo daynsaday oo asaga uu ku cunana waa lagaa rabaa. Waa qodobka labaad. Iyadoo la is aflagaadeyn oo waxba la iskuma dhibin, ummad Soomaaliyada lacagtan deymatay oo loo soo deyntay, raggii soo deyntay oo soo qaadana magaca Daarooda ku abtirsanaya lacagta majoritygeed Maxamed Siyaad Barruuna ahaa. Cabdiqaasim deyn yaraa soo gashan, waxba ahayn. Cabdullaahi Yuusuf deyn yaraa soo gashan, waxba ahayn, waa saxde. Shariif sidoo kale, Xasan Sheekh sidoo kale. Laakiin lacagta billions-ka gaartay oo Maxamed Siyaad Barre oo farta gaduudan lacagta Soomaaliga lagula qoray. Maxaa laisku dulminayaa marka? Hawiyaa cunay lacagtan, ayakaa raba daynan iska baxshaan. Okay, calankan anaa iskala marka anaa ii saariso, soomaha? Lacagtii inaa cunay oo shilin Soomaaliga hada ku taalla, shilin Soomaaliga gaduud, farta gaduudkaa ku qoran, anaa ii saariso, soo maahan? Okay, calanka Soomaaliyana anaa iskale. Waxaa adigu haysatid yaan deyn lagaaga qorin. Ayadii oo deyn ku qorantaa isticmaalaysaa, soo maahan? Samaysan lacag kale in adeero, ayadoo deyn lagugu leeyahay ku hoos taalla oo far gaduudan dadka ceebaysana ku jirta. Shacabku waxay isticmaalayaan waa shilin Soomaaligii, meel kastayna maarata ka isticmaalayaan. Adigay fadeexad kuu taha lacagtaada Soomaaliga ah inay ku taallo far gaduudan, farta gaduudanna ay micnaheedu tahay dangerous ama red. Waxaa la yidhaha dangerous oo qad cagaarana, waxyaalaha qadka cagaaran oo la iska ilaaliya ah. Fartaas gaduudan lacagay ku taallo Aad wax ka cunaysaa, waana diidantahay in farcas lagu soo qoro oo far maaragtay deyntii laga tirtiro, soo maahan? Anaa cunay, soo maahan? Inaad yaro lacagtaa farta gaduudana cunaysid way ceebaysantahay, lacag kala samayso. Anuu taasaan ku leeyahay, lacag kala samayso. Lacagtu waa ceebaysantahe, shilin Soomaaliya la yidhaahdaa, far gaduudana ku taalle. Inaad yaro lacag kala samayso. Ceebta aniga haddaa ii saaray soo tira Hawiyaa cuno soo daysada lacagtan oo laqay oo meel kasta ka soo daynsaday. Inaad yaro lacagtu waa ceebaysantahay, lacag kala soo qaado oo lacag kala samayso. Wax ka fiican male. Runta in la isku sheega, qayaaligana laga soo tago, Ilaahayna laga cabsado. Soomaali qayaaliga ka hadashaa, macal siyaasiyiinteedii qayaali ka hadlaysa, mikrofon intay yimaadeen oo dadkii la soo idaacadihii soo istaageen ay wax qayaaliya dadka usoo gudbinayaan. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka Soomaaliga oo shacabka ayaa la jaanwareerin, midka Puntland jooga, midka Jubbaland jooga, midka Banaadir jooga, Galmudug midka jooga, midka jooga Somaliland, waa same, hal magacay ku wada dhimanayaan. Waa dad walaalaa wada dhashay. Nacaybka iyo kala fogaanshaha iyo isir nacaybka iyo qabiilka lagu ritikacsanayo oo la rabo danta shaksiga siyaasiga inay fusho, hala joojiyo. Dadka shacabka waa daaleen, waa baaba'een. Dadka hogaamiyaasha kitaabka waxaad u marta dalka iyo dadka iyo diinta inaad maaragtay aad u cadaalad falaysid. Ilaahay hortiisna waa ku dhaaratay, kitaabka Ilaahay magaciisii oo dhan ay ku qornaayeen waa ku dhaaratay. Maantay markaad tiri lacagta shilin Soomaaligaa saxiixi maayo, soomaada gafin kitaabka Ilaahay? Ilaahay soo ma ogid adigii reerkaagaba inuu Ilaahay holcinayo? Soo ma ogid oo dab ka dhex shidayo? Soo ma ogid? Soo ma ogid kitaabkan meel uu kaaga soo baxaba adiga hadduu ku gafo feemilkaaga inuu aadayo, inuusan kitaabku meel cidlaa dhicin? Soo ma ogid adiga kitaabkaa martay halis inuu yahay? Soo ma ogid? Soo ma ogid inaa adduunkan ku leedahay 70 sano, 60 sano qabri aa gelaysid, qofna kula gelin, tignikana aysan kaa horeyn, cabdibilayaal wiilalkugu cida ay wadaanna aysan aakhira aada ugu tegin? Soo ma ogid tignikana aysan ka jirin oo lagaa shaqaysanayo, waxaa dunuuba soo qaadatana aada uga daba tegayso? Soo ma ogid? Waryaa, Ilaahay laga cabsado. Waraa dadka Soomaalida ha loo naxariisto. War dadka siyaasiyiinta oo dhammaan siyaasiyiinta lacagtan ceebaysan oo farta gaduudan ku qoran tahay ummadda Soomaaliya haddii laga tiro fartaas gaduudan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, midka Hargeysa jooga, midka Kismaayo jooga, Banaadir midka jooga, midka Hirshabeelle jooga, Koonfur Galbeed midka jooga, midka Galmudug jooga, mid aysan dan ugu jirin male. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Laakiin adoo lacagtii farta gaduudneed isticmaalaya, Xasan Sheikhaan ku nacaynayaa, Hawiyaa cunay, anugu lacagta shaqo kumaana lahayn, lacag waxay ahayd maaragtay oo Hawiya ay isticmaaleen. Dadka qiyaaliga ha laga daayo, taariikhdana dib ha loo raaco. Lacagta farta gaduudan ninkay uga dhacday oo ku soo qormay farta gaduudan waxay uga soo dhacday ha lasoo raad raaco. Ma inuu madaxweynuhu yahay lacagta ugu badan qaatay oo duunka bangiyada adduunka ka qaatay ha lasoo ogaado. Been yaa la isku sheegin, qayaaligana ummadda ha laga daayo. Warnimayo, anugu wax walbaan idiin soo faagayaa aad iyo aad.